Laba diyaaradood oo ah nooca kuwa dagaalka, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maalintii Khamiistii oo dhan waxa ay hawada boqortooyada gelbinayeen diyaaradda B-52H Stratofortress, diyaaraddaasi oo ka mida gaadiidka ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka rasmiga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho SPA ayaa warkani warisay maanta oo Jimco ah. Diyaaradani ayaa ka mida diyaaradaha waxduqeeya, kuwaasi oo lagu garto awoodda ay u leeyihiin soo rididda hub fara badan iyagoo aan sagsaagayn bartilmaameedka cadowgoodu fadhiyo, iyadoo sida wakaaladda wararka Sacuudigu ay sheegtayna diyaaradani dulmartay dhul ballaadhan oo ka mida Bariga Dhexe, taasi oo saraakiisha Maraykankuna ay ku sheegeen inay farriin toosa u dirayso Iiraan. Wakaaladda wararka Boqortooyada Sacuudigu waxay sheegtay in boqortooyada iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi ay si joogtaa uga shaqaynayaan hagaajinta wada noolaanshaha ka dhexeeya, xilli ciidanka cirka boqortooyaduna ay si dhow ula shaqaynayaan dalalka xulafada la ah si loo gaadho isdhexgalka u dhexeeya ee dhinacyada isgaadhsiinta, qorshaynta iyo nidaamyada farsamada. Duulimaadka diyaaradani B-52H ayaa duulimaadkii labaad ku samaysay muddo bil gudaheeda, iyadoo loogu talagalay in lagu muujiyo dadaalka sii socoshada Maraykanka ee Bariga Dhexe, xilli maamulka Madaxweyne Donald Trump uu kumanaan askari kala baxayo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Duulimaadka ay sameeyaan diyaaradaha waxduqeeya ee ridada dheer, kuwaasi oo qaadi kara hubka caadiga ah iyo midka nukleerka, kuwaasi oo marka loo barbardhigo diyaaradaha dagaalka ee yaryar leh saamayn ballaadhan, iyo ku sugnaanshaha diyaaradahani waxduqeeya ay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe ayaa loo arkaa daandaansi xoog leh oo uu Maraykanku wado. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.